Barakaatu. Waa walaalkiin, soo dhawaada channelka, waa channelkiin, waa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa ayaa hore ayaa dhacay aroos wiil la yidhaaho Catoosh la yidhaaho oo adiga social media isticmaala ayaa aroos galay. Haba gala muxume tan ka dhacday, Ilaahay waa ogyahay, rasuulkiisna waa ogyahay. Okay, dad badan oo ka falceliyay, laakiin mid ayaan la yaabay. Horta qofka biniaadanka hadduu Ilaahay qofkiin kaa dhigay aqli iyo wax waay aragnimo lagu siiyey, in waxyaalaha qaarkood aad ku hadasho waa laga qurux badan yahay. Okay, video ugu horay ayaan dhegeysan doonaa. Meesha videoyaal badan ayaa haya codadkooda, qof walba waxay ka dheheysa iyo intii ku raacsan iyo intii micnaha kasoo horjeeda ayaan rabaa inaan wada ogaano. Okay, qaybta koowaad aan galno.
Aroos Jamaican, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin anaga.
Catooshu, arrin yaraan kaa dabageynayaa oo jilaaca iyo jareerta ku saabsan. Gabadha jilaaca markuu nin jareera guursado waxaa dhacaan rabaa inaan kuu sheego. Nin yar baa tahay, waxaa ma fahmi kadida, si fiican hadalkaygu dhuc. Dadka jareerta iyo dadka jilaaca isku cunno aalaaba maahan. Kirishoomeesh iyo seed iyo murqo iyo baroodo iyo lafa iyo dhuux iyo waxyaaba noocaasay dadkan cunaan. Then marka gabadha jilaaca ninka jareerka biyihiisa ma qaayibi kadho. Jirkeeda marka ay ku dhacaan, gabadhu way bedelmaysaa, way midab doorsoonaanaysaa, way qayirmaysaa, way baaba'aysaa, way rifmaysaa. Muuqaalka quruxda badnaa ee lagu yaqaanay oo dhan baa meesha ka baxaya. Hadda gabadha quruxda badan ee kula aqalgalaysay, haddii aad sii qabto muddo kadib, ayadoo dhan buu isbedelaysaa. Waayo waxaa waaye ma xamili kadha biyahan dadka jareerta. Sidaas lamida gabadha jareerta ninka jilaaca biyihiisa ma diirin karaan. Marka brother, iskuma keen talagelina, fur.
Okay, waad aragtaa ninka wuxuu taagan yahay micnaha kirishomirish iyo waryaa waryaa iyo waxyaalahaas ayaad cuntiin. Micnaha gabarta oo jaleeca oo quruxda badan leh markaad idinka guursatiin way qayrmay, way had Ilaaha ku dhaariya, adoo gafuurkaada intaas dhan yahay oo nin weyn eh, aqligaada, garaadkaada ma intaasuu ku siiyey? Kirishoomirish iyo wlow aad sheegaysid waa raashin la cuno oo keliya. Okay, labadan qofood Allah subxaana wa tacaala ayaa calafkooda isku daray. Adna waxaa taagan tahay ma aa yeelaye fur, taydaa jirto, ti Alla maba jirto miya? Allihii isku keeno isku daray aa meesha jooge oo wax isku daray calafkoode, adiga waaye maxaa ka dhihi kartaa arrintaas? Haddii Ilaahan ku dhaaray social media inaad soo fadhiisatay ma arrintaas aa la iman xoogaa saa inaan runtaa umaleyahay. Wallahi billah, waa marmar dhankeeda waxaa arki jirtay TikTokkaada waan ku xirnaa jiray, follow ayaad ii ahaa jirtay. Waa qof macnaha waxaa ahaa jirta macnaha oo xoogaa aayadaha markaa soo qaadato kale, waa qof aan dhegeysto macnaha oo xikmad aa ka dheefaya is dhahay. Laakiin ina maanta waxaan ogaaday inaan wax aqli ay wax garaada midna aad lahayn, ilan qaabkan haddaad u hadashay. Horta waxaad ogaataa labada qofood oo calaf isku leh oo Ilaahay calaf isku dari, cidna bini aadan oo kala geey karto male. Laakiin adiga inaad intaan ka roonta ayaa u maleeyahay. Been ku sheegma, wallahi waa naxay markaan video adoo saas dhahay aan arkay. Wallaahi billah waa naxay, kama maleysiin. Waxaan ku dhihi lahay haddaad videogay aragtid, wallaahi billah walaalkaada Catoosh inaad wacdid, raaligelin ka bixi. Wallaahi billah khalad weyn waa tacdi ugu weyn ee aad ka gashay. Horta mid aan ku hayo, gabartan Catoosh idaa dalbatay, Ilaahina calaf waa isku daray, weyn isguursadeen, waa xaaskiisa. Nin xaaskiisa inaad tiraaho fur, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wiilkan walaalkay waa wiil khaldoomay. Waxaan dhihi lahay kole khaladkiisa wuu kusoo laabahaa. Okay, waxaan rabaa wiil kale asine qaabka uu hadla doona inaad dhegeysataan.
Wiilkan dareerka oo foosha xun ee laleeyahay Catoosh ee gabadheena ku haysto sixirka, walaal, sixirka naga daaya. Beesha Jareer Weyne sixirka ha joojiyaan, kuma dul qaadan doono sixirka aad nala daba taagantihiin maalin walba. Gabadheena noo soo celiya. Dagaal cad oo bareer ah waaye in gabdhaheena la sixiro maalin walba.
Okay, ninkan wuxuu taagan yahay beesha Jareerweyne, micnaha khaladaadka aad naga gelaysiin way badan yihiin, gabdhaheena noo soo celi. Gabdhaha adaa nin rag noqon waay, gabar ma iya raacdaa? Nin ragay raacdaa. Maxaan adoo kaloo micnaa meelaha social media ka dhahaayo, haddii baash runta ay timaadin habaana dhahayo oo gacanta bidix ka laafihayo, nima rabto. Gabartaas Catoosh waxay ku aaday nin ragnimo ay ku og tahay ay u guursatay. Adigoo aad joogtay maxay ku guursan weysay? Ma fahamtay?
Catoosh gabartaas way ay ka heshay, wixii ka heshay ay ugu heshani iyada ayaa og. Adiga xoolow, adiga maxay ku soo aadi weyse? Okay, waan tegi doonaa arrintan, waa sii socotaa. Wiil meeshan ayaa rabaa, asina wuxuu ka dhihi raba.
Soomaaliya ay dhegaysta, runna ma rabtiine. Labadan dhalinyaro ma arka weysin ee sawirkooda idin muuqdo? Maalmo ka hore is arooseen, waa ina idinka harsan laayihiin. Walax kalena idinkaga harsan ma la ee waxay idinkaga harsan laayihiin waxay tahay cunsurinimo iyo qabyaaladaan la daba taagantihiin. Qadha dumar ku xaar badan qaaday yaaya, idinkana dulmiyaa labada qaxan qaxo haysiineede. Laba Ilaahay isu dooray ee calaf isugu daray ee Ilaahay isu geeyey ee qulubtooda isu furay ee familka qulubtooda isu furay ee sariir Ilaahay wada seexshay ee Ilaahay sariirta kasoo wada kacshay ee saxan badar ku wada siiyo waayo. Waxaa leedihiin isdoorama karaan, isma geeyaan. Doorashadaada iyo geesmadaada ma doorashadii Ilaahay iyo geesmadii Ilaahay ka qurux badan tahay? Laandheeranimaad sheegee, musqusha minaad tagtana tanag xaarad dhigay, xaarkaagana waa maaraylaada. Asaa laandheeranimo sheegee, intay laandheeranimo kuu taalaa? Yaa qabiilkaaga miday qof wen yihiin mugaad dhima tagto malakamoodka intay kaa celisaan ha yidhaahaano igaarkeena laandheera waayo, malakamoodoo nafti ka qaadi maysidee kuwa laangaabyada aaday kala wareeg ha yidhaahaan. Waa kaasaay minin qabrigaas lagu dhigo ee munkar iyo nakiir buudku lasoo kor roogsadaan. Laandheeranimo ku foga waa kaasahay. Ilaahay janno iyo naar wuxuu u uma xaqa u abuuray, xaqna waa lagu galaa. Ee minaad qiyaamaha tagto laandheeranimadaada janna ku gal waa kaasaa, ee naarta uga kud waa kaasahay. Laandheera ahay waryaa ninka laandheeraa waxaa waaya midka iimaan iyo Alla kacabsi la yimaada ee Ilaahay agtiisa darajo ku leh, kaasaa laandheera u naqaan unuka. Waxaan kalaa sheegaysa qubx iyo baadil waay. Ummadaas ha idinka nabad gasho. Laba dhalinyaraa oo qurux badana is dooratay, muggaasaa horumarkooda iyo guurkooda ku xuntiin say isu dooran karaanaa leedahay. Dabada ka dhace, xaa kaa gala doorashadooda adigu? Yaa Catoosh raganimadiisa iyo kartidiisii aad adeegiisii geesinimadiisa kula yimid gabadhaas quruxda badan yaa lama timaadid ayaa kaa xigo. Gabdha qurux badan waa buuxaane, mid xaflad loo dhiga waa aragtay halaha ummad kasoo qayb gashay iyo siday ugu faraxsanaayeen. Xaa farxadooda idin daba dhiga, furuq haydin foorshay. Waa dulmigaas intimaha soo rogsadaanay ku leeyihin labadaa is doorama karaan, xaa isu geeyo? Waraa Ilaaha isu geeyo, dad Ilaahay isu geeyana kala geyma kartid. Doorashadii Ilaahayna waxaa waaya doorasho ka qurux badan ma jirto. Catoosh iyo Maslaxo Ilaaha isu kiin dooray, Soomaali isuma kiin doorin. Waxaa idiin rajayaha nolol waarta iyo ubad kheyr qaba inaad kala heshaan aa idiin rajayaha. Soomaali markay sheegayaan dhag jalaqa u siinaha iskala Hera. Kuwaan laandheere mina yihiin Soomaali, kuwaa idin dhahayo oo idin cusuriyahayo laandheerenimay sheegayaan. Qodax minay muddana waa la wada qayla dhaamahaas xagga intii la wada jiiftaan la aadaara far iyo suul iskama qadida minaa laandheera tahay. Qandhaa inti ku qabato abac daawaa lagu keena, asaa faleenba kor iyo hoos intii lagaaga keena amaantoo dhan lagubaba laandheeranimona waa sheegee. Far iyo suul isaga qaatay laandheeraa tahee xadlaqa xanqaxi oo la qayla dhaamay meelaad meel yar ku xanuunto. Yaa ummadda aad dulmiga la daba taagan tihiin iskala Hera, habaara idiin hergalay, weligiinna horumar gaari maysiine. Si ay isu dooran karaan maanay doorashay kaa rabaa waryaa dulli ha ku dul xuma dul xuma kuu digriyaa tahay. Yaaya alay Soomaalidan dadka qaar waa dhib iyo waxaa waaye diiga dhan mashaqo socota waay. Nin xaalkiisa maarayla a ummadda Ilaahay daba dhigaha. Yaa Ilaahow saa kuwaan isugu doortay unukahe doora kuwa isu doori ma lahayn ama helaha lala rogrogaheed oo dadban waay. Ma Ilaahay doorashadiisa ka doorashadaas ka qurux badan qubxi u dhimee. Yaaya waa dulmigaas.
Okay, wiilkan walaalkay horta waa camaamadiisa ma haysan karo, waa wiil legend ah, arooskoodna inuu ku faraxsan yahay ayuu oo caddeeyey. Laakiin waxaan la yaabanahay ilaa haddana la yaabanahay, igu soo celi videoga haddaay, ninkan ayaan ka sabra lahaa.
Aroos Jamaican, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin anaga.
Catooshu arrin yaraan kaa dabageynayaa oo jilaaca iyo jareerta ku saabsan. Gabadha jilaaca markuu nin jareera guursado waxaa dhacaan rabaa inaan kuu sheego. Nin yar baa tahay, waxaa ma fahmi kadida, si fiican hadalkaygu dhuc. Dadka jareerta iyo dadka jilaaca isku cunno aalaaba maaha. Kirishoomeesh iyo seed iyo murqo iyo baroodo iyo lafa iyo dhuux iyo waxyaaba noocaasay dadkan cunaan. Then marka gabadha jilaaca ninka jareerka biyihiisa ma qaayibi kadho. Jirkeeda marka ay ku dhacaan gabadhu way bedelmaysaa, way midab doorsoonaanaysaa, way qayirmaysaa, way baaba'aysaa, way rifmaysaa. Muuqaalka quruxda badnaa ee lagu yaqaanay oo dhan baa meesha ka baxaya. Hadda gabadha quruxda badan ee kula aqalgalaysay haddii aad sii qabto muddo kadib ayadoo dhan buu isbedelaysaa. Waayo waxaa waaye ma xamili kadha biyahan dadka jareerta. Sidaas lamida gabadha jareerta ninka jilaaca biyihiisa ma diirin karaan. Marka baraada liskuma keen talagelina fur.
Waad maqashaan, wuxuu taagan yahay liskuma talagelina furuu taagan yahay. Kolley ninka saan u hadlaya sawirkiis kor ayaan soo saari doono, waa qof aan la yaabay. Okay, hooyo ayaa ka hadlayso arrintan, maxay dhihi rabtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta, waxaan ku leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa warkaan inaad ka joojisiin.
Labada qofood waa laba jariir eh oo isxulatay, magaalada kasoo dhex baxday.
Okay, maamadu waxay tiri labada qofood waa laba jariira oo magaalada kasoo dhex baxo, isxulatay. Warka aad wadiin joojiya. Sheeko sheeko, warkii hor war soo dhaaf. Maamadu waxay taagan tahay wax walbo waan aragnay. Qof labadan qofoodna waa laba qofood ilma adeera ah, dhexdoodana eedama qaado, waa laba qofood oo beesha Jareer Weynaha. Yaa dood ka qabo? Cidda dood ka qabta ayaa la iska rabaa. Okay, walaalkeen muxuu dhahay? Gabdhaheena, gabar islaameeda oo beesha Jareerweyne maarata inaad dhacdo adig burcad way kan.
Wiilkan dareerka ah oo foosha xun ee laleeyahay Catoosh ee gabadheena ku haysto sixirka, walaal, sixirka naga daaya, beesha Jareerweyne sixir.
Okay, ninkan allora gabarta waa beesha Jareerweyne, ninkan maxaa ugu jiro? Waay su-aasha taalaa taasi. Hooyada waxay tiri gabartu waa iyo wiilku way isleeyihiin, waa laba qof oo ilma adeera ah, waa beesha Jareerweyne ee isleeyihiin. Gabartu waa Shidle mise Hershabeel waay, meelahaas waay adiga. Wiilkiina waa Herjohar waay, waa dad isleh. Ninkan gabarta islaamid muxuu ku qaadan rabaa? Aan isweydiin, warkiis dhegeysta.
Sixirka aad nala daba taagantihiin maalin walba, gabadheena noo soo celiya. Dagaal cad oo bareer ah waaye in gabdhaheena la sixiro maalin walba.
Okay, ninkan walaalkii wuxuu taagan gabarteena lala soo celiyo. Horta waxaa la yaabanahay gabart adiga kulma dhalan, gabart iyo wiilka waa ilma adeeraa liiri, adiga intaad kasoo galowsaa, inteed u socotaa? Hooyadan warkeed ma maqashmaya? Dhegeysa hooyadan warkeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta. Waxaan ku leeyahay, waxaan idinka codsanaynaa warkaan inaad ka joojisiin. Labada qofood waa laba jariir eh oo isxulatay, magaalada kasoo dhex baxday.
Hay, maxaa maqashay? Maxaa maqashay waaye? Isheeg. Hooyadan waa hooyo weyn ah, qof weyn oo Ilaahay weyney waaye. Waxay tahay intaa labada qofood waa laba qofood walaalo ah oo beesha Jareer Weyne ah. Adiga inteed kasoo gashay? Mii sheegi kartaa ad maxaa kasoo gashay ayaa loo baahan yahay. Ma haysa su-aasha jawaabteeda, mafahne doqfeere kuleelka karkarka keenaye keenaye waa kulaato ku jeedaa. Catooshaad ka maseertay, laakiin wax ma ka qaban kartid, wallahi wax ma ka qaban kartid arrintan. Catoosh xamaamadiisa ma haysan kartid. Gabartidaas ilmaadeero wa ad waxaa taagantahay gabarteena noo dhaaf, waa sixirta taaganta. Yaa la sixir, yaa la sixiri doonaa? Catoosh macnaa waa walaashaa mu guursado? Waa may su-aasha. Gabar ilmaadeertiisoo guursado oo beesha Jareerweyne ah, adi Jareerweyne maa tahay? Aan isweydiinaya, adi Jareerweyne maa tahay? Okay, ninka daahidlahay muxuu yidhi? Krishomishi waxaa cuntiin gabdhaha jaleecda iyo gabdhaha iyo ninka jareerka ma iskeeni karaa? Okay, gabartii wiilkan maadeero maxaa ka bedeli kartaa? Haye, hadalkaada hadal aan loo fiirsan ayuu ahay kaas, waad qaldoonta. Okay, horta waxaan leeyahay walaalkay iyo walaashay isguursad, waxaan leeyahay waa idin hambaleeyaha guurkiina guur kheyr qabo, ubad iyo ilmo Ilaahay ha idin kala siiyo. Intii cadowni Allah idinka qabto. Cadow ayaa buuxo magaalada oo iska dhigayo inay walaalaha yihiin oo walaalahan ay ahayn, inay ku goosgoostaan jecel. Okay, taas waxaa garataa. Inta ka horna waxaa arkay gabar ayaa wiil dooqatay, way guursatay, ilaa heer waxay gaartay in lis dilo, lis baabi'iyo, hebel hebel ma guursan karo. Okay, taas aan isfahano. Hadda magaalada aan joogno gabdho oo laandheero isku sheegay, dadka laandheerada lagu sheegayo ayaa meehan joogo. Yaa wata mataqaana? Nin sangiis halkaan dhan aa wato. Ninkaas maal dhoo fur gabarteeda noo dhaaf, maal dhoo lama dhihi karo. Wadanka ay joogtaa wadan waxa ee lalama hadli karo. BBA bay taagan tahay. Kan Soomaaliga marka oo joogin oo walaalkaa ee oo ku dhahay laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah, waxaa la leeyahay ma geysid Jamaicaanka meeshan walaashaas shukaansanaya. Sheekada sheeka caadi baa gowdhe. Ana caadan dhihi lahay meeshaan yar joogka kaadi hayo oo muslim aan ahayn aa walaashaad ku baashaalooya, kii adiga kula dhashtay, kuwa muslimka ahay, kuwa diinta ahay, kuwa jiirka ahay, kuwa waddanka ahay oo walaashaada guursadaa taagan tahay nama geysat. Gabadh markii Yurubta ay timaadeen, nin aan meelba aa iska soo gelin aa ku neebso wey. Balka sheekayba arrintaas maxaa ka dhihi karnaa? Macnaha kaas waryaa waryaa ma cuni.
Waryaa, waryaa, macuna yaani kaas. Waryaa, waryaa cunaa ka waryaa, waryaa macuna. Wallahi billahi, horta dadkan Soomaali ba kala xishoono, in la kala xishoodaa fiican. Wallahi billahi, waxaa hadda hal maa, laba maa, saddex maa, afar maa, shan maa, lix maa, todoba maa, kumanaana ka hor imaanayso. Wallahi billahi, Catoosh waaba nasab nasab dhaliya aaminsanahay baan. Waa nin Soomaali ah, igu jismi ah, ma fahamti, oo igu waddan ah, wax walba isku luqud aanna. Nin aan luqadiis aad garanayn, heebtiis aad garanayn, familkiis aad garanayn, isku diin aad ahayn ayaa walaashaa ku baashaalooy, ayaa beebe dhahooyo ilma kala nooc dhaho bilaa diin. Catoosh wuu guursaday, wuu nikaxsan, diinta muslimku ku nikaxsaday. Abaheli maxaa lu nikaxsaday? Ha? Okay, akhyaarta, intaas ayay maan tahay. Waxaan leeyahay Catoosh, waan ku hambaliyey walaalkee, guur khayr qabo, ma fahanti? Adna walaashay, dadkan hadlaayo waxaad kasoo qabataa dameer hadlay, waa inaad kasoo qabataa. Waa xoolo, xoolaha qaarkood ayaaba ka roon ayoo lu nifca, ayaa hilibkooda la cunaa, caanahooda la cabaa, laakiin kuwan oo kale xayaanka ayaa ka fiican ayaan dhihi lahay. Waa dad micnaha doqon doqon dhaafay. Waxaan leeyahay intii ka xun naarta ha gasho, cadaabta ciil qabo, cadaabta ha galo. Adna kii guuleysta Allah kaa dhigo. Adiga walaashay waxaan leeyahay guul wacan. Intaas ayuu maanta videogan ku okahay. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto, anaa caafimaad qabto. Inta hore ugu jirto waxaan leeyahay walaal qaali, noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, please and please soo dhawaaw. Channelka waa channelka, waana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabtaada la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh.